Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal. See layahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeyna. Waa Maamuwaane iyo mar kale waa barnaamijkeeni dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta. Soo dhawaada, soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Amuurta Allah idiin sahlo meel kastoo adduunka ka joogtaan. Meeshaa meel waano waaye, meel saaxiib waaye, meel dhiirigelin waaye, meel la dhageysta waaye. Soo dhawaada, welcome. See wax u dhaceen ma dhihi karne, see wax loo xaliyaa la yiraahdaa insha Allah. Anigu waxaan saboodaa horta dabiici, qaliin cosmetic ah ama qurxin iyo hanaan iyana ma saboodo. Qurxii hanaan waa kasoo hadlaa, waa aragteen. Jir haween ani ma dhihin, Soomaaliya tiri waa gacan ku hayn, quruxna dukaankay taallaa. Gabdhihii waa ilbixeen, hadda waxay raadiyaan qurux qaliin loo dhex maraayo ama dawooyin chemical loo maraa. Absolutely qalad waaye, yaa la sameynin. Naftaada oraday kugu aamintaa maaha, cadow soo ordaayo ka carar leh maaha. Naftaada ka ilaali ciladaha, ka ilaali walwalka, walbahaarka, kalsooni darrada. Dadka qaliin wixii necessary is fine, okay? Wixii necessary culummada waa ku ogashahay oo caafimaad ahaan aad xaniban tahay. Hadhowna de dabcan quruxaad iska noqonaysaa, laakiin caafimaad ahaanaa kuu geeyey. Sankaaga siduu Ilaahay ka yeela hadduu kuu yahay oo istiraa ka war aan qaliin ku sameeyo, hadhow khataraa ka imaan karo. Dubnahaaga khataraa ka imaan karo haddaad wax ku durdurto amaad ku sameyso. Calooshaada qaar haddaad ruf siiso, dadaa qabri u tegay oo ku aaqirsada oy sababtoodu noqotay. Marka ha laga fogaado arrinkaa. Dad badanaa iga soo weydiiyey maxaa sameeyaa, waa rabi lahaa. Please don't, please, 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 fadlan faraha ka qaada insha Allah. Gacanta waa ku qaban kartaa sidaa hadda tahay, waa ishagaaji kartaa, waa isku qurxi kartaa, wax dabiici waa isku dhalaali kartaa, waxaa cunto, waxaa cabto waa u dhex mari kartaa, laakiin maya. Haye, topiga aan ka hadlayo waa hormoonka iska saxan. Hormoon waxaa jira la saxo, la dhoodhoojiyo, iyo hormoon si toosa u saxan. Yaa haysato hormoonka iska saxsan? Ilaahay baa og. Horta gabadha haysan karto, gabar da'weyna haysan karto, gabar da'yaraa haysan karto. Uma cayumano ama uma tilmaamano un keli gabar da'yara hormoonkeeda saxan yahay. Gabdho yaryar waxaa jira 20 sano dhammeyn hormoonka ka qasan yahay. Aniguba beri gabdhahaasaan kamid ahaa oo ayagoo aada u da'yaroon 20 sano dhammeyn hormoonkooda inuu qasan yahaa la sheegay. Marka ma la sixi karaa? Dabcan yes. Kadib Ilaahay owlaad ma ku siin karaa? Dabcan haa, Ilaahay wax kuma cuslo. Dadaal ma kugu habboon yahay? Of course haa, waa kugu habboon yahay. Aqoonta waa iftiinay tiri Soomaali. Haddii aa aqoon u yeelato sida naftaada loola tacaalo oo loo nafaqeeyo oo loo dhoodhoojiyo, waa dhargee. Dhakhtarna waa ka maarmi doontaa, laakiin ogow hubsiina dhakhtaray la taalaa. Mashiino ma soo gada karno xaaladeenna aan guriga ku ogaano. Of course kan uurka iyo kan ugxaanta iyo qandhada iyo waxyaabahaas, xataa kaadida infectionka iyo guriga waa lagu ogaan karaa, laakiin marka loo dhaadhaco hormoon leveladooda waa in loo diraa lab. Labkaas markuu ka yimaado blood work ama dhiigaaga ay kuu sheegayaan, kadibna optionkii kugu habboon iyo siduu xaalku yahay. Laakiin koolkoolis xaq ma u leedahay? Dabcan haa. Soo hormoonka iska saxan Ilaahay baa wax bixiyey, uur qaadistana ay easy u tahay. Ma idin dhihi kara gabdho badanaa looqa fadhiyo dhahaya gabdhaha yaryar miyuu hormoonka u saxan yahay? Dad 50kii cagacagayuu u saxan yahay, dad 50kii dhaafay hal iyo laba iyo saddex ayuu u saxan yahay. 55 sano iyo wixii ka dambeeyo hormoonka isdardaraa, oo weliba ay tahay sida loo kala nafaqa yaryahay, sida loo kala distress badan yahay, sida gabowga un kuu taabto. Gabarba gabadha kale oo gabowga jiitay hormoonkeedana waa jiidanaa. Gabowga maaha inuu kolley qaabdarro korka oogadaa lee kaa dhigaayo, siduu oogada u baabi'inayo gudahana u baabi'inaa. Adiga dhan wuxuu kaa dhigaa qof weyn oo waayeela oon uur qaadi karin, waxba samayn karin. Gabdhaha dadaalayo ama jimicsiga sameynayo ama nafaqada gadanayo, dhirta gadanayo, dawooyinka fiican gadanayo, kulligood kama wadaan ilmo inay dhalaan leh. Waxay diidaan inuu wareeriyo gabow. Gabowgana howlgabkuu keeno intaba kuma taalabo. Ciidaanay ka badatay. Haddii lasoo uruuriyo, haa adhehe waa yaabe, yaa iigu soo celi. Gabowga wa jiitaa dadka, waayo gabdhaha yaryar ma dareemi karaan.
Okay, da-daada intay 30-kaba ka yar tahay gabow ma dareemaysa. Gabowga tartiib tartiiba usoo galaa qadka, dhuumashooba kusoo galaa, daal iyo juucjuuc iyo marba meel, mar garab, mar sin, mar kan, mar tin, mar ciro, mar wax wax yar yar soo u keekeena. Marka dambe adoo daalo isdhiibaa arkee. Hadhow waxaa xasuusanaya inay da-daada 50 iyo hodhadho tahay, qaabkaa u taalidna ay saan tahay. Aa iska aqbaleele see yeeli. Laakiin haddaa gacanta isku qabatid intaa yar tahay oo isku roon noqotid, gabow intuu kaa soo gala waaba ka gaxshaamatee. Wuxuu imaanaa markuu ku yimaado waddo xaqa 80-ka, haddii Ilaahay nabad nagu gaarsiiyo 90-ka. Gabdho badanoo waxaa jira 90-kii sano ku dhow, 80 iyo jajaba oo 60 jir ah u malaysid 50 iyo xoogaa, ajakam ajakam ajakam, borsadeeda wadataa, waxeeday samaysanay, maasha Allah. Meesha dad lixdameeyadana ee caadi 80 jirka uma malaysay gasacadaha garaaceen, oo weliba 80 jir aan jakableynaynin ohoo la rujina, waa fariisteen, waa la qaadaa, waa la dhigaa, waa isku dhex yaaceen. Marka isku roonaashada da-da aaday muhiim u tahay, aad iyo aaday muhiim u tahay. Midda kale, inay wax kuu raagaan haddaa rabtid, waa inaa Ilaahay idankiisa aadna gacanta isku qabataa. Haddii kale wax badanaa bidaa. Quruxdii dhalaalka waa bidaan, timuhu waa bidaan, xasuusta waa bidee, wax badanay leerta qaadanay. Maandhay waa tumaa ka dhaceyso, maandhay adigu tumaa ahayd, finish, albaabadii waa sardareen. Dadka qaar inta xiskooda qabaan ay xoogaa okey yihiin ee adduunyadooda raacanayaan, uma maleeyaan in la saaldeena. Kelmadda dib baa loo noqonayaa markay Soomaali dhehaysa, ani muu malaynayna inay ka wadaan le Soomaaliya loo noqonaa. Markii hore saasaa u malaynaya, laakiin hadda waa ogahay wax badanaa baaba-ah. Caqligan shaabkaa shaqeynaya maanta, berri waa laga daba imaan karaa khatar. Midda kale, jirka wuu uruuriyaa waxa nagu dhaca dhan, problemka adduunka dhan uruurina uruurina uruurina, hal maroo saaldeena. Marka iska flaasha, iska daliida, Ilaahay idinkiisa kheyray noqonin. Okay, su-aalo badanaa meeshaan taalo. Dhaqaatiirtii abaayada waxay tiri: "Maamo, salaama salaan kabacdi, dhaqaatiir badanaa iisoo dayrisay." Marka dhaqaatiirtii gabaray u dayrisay, isla tacaalkeeda muxuu noqon karaa? Ilaahay talada saaro. Soomaalida waxay tirahdaa, kheyr Allah siiye, adiga ma dhihin, adaa Ilaahay ma dhihin, adaa dhahay. Qofka markii la yiraahdo waxaasaa kaa qaldan oo wax weyn lagu sheego, laakiin rajabeel leh, he iga tag, Ilaahay ma dhihin, adaa dhehe. Marka waa inaa markasta Ilaahay aamintaa oo ibni aadankana aa u aragtaa waa wixii dhacay. Haddaba adiguba haddaa dhakhtaro tahay oo qof gacanta ka jaban laguu keeno, qofkan gacantiisa raajadii waxay leedahay wuu jabay, qofkan wuu jaban yahay, ma dhehaysidoo ilaa wixii aqoona u leedahay, sax? Qof gubta haddii laguu keeno, waa jabay maa leedahay mise maqaarkiyaa turturayo waa gubtaa leedahay? Haye, qof haddii oo meel dhiiqaa kusoo dhex dhaco, laakiin sidiisa kale iska fiican yahay, haddaa dhakhtarta waa jeegareynaya inay wax mudeen, inay wax qaleen, inuu murgocday qofkii oo tacbaana waaya. Haddii qofkii la dhaqdhaqo, musqusha inta la geeyo la dhaqo, la nadiifo, dhar nadiifa loo xiro, haddii xataa x-ray la geliyo oo raajo la saaro, meel ma jabnay dhaqaatiirta leeyihin mogta, xoogaa shoogaa jiro, naxtinaa jirto, yaa murqaroor iyo jirdaalaa jiro, ilaa qofka meeluu kusoo dhexdhacay mogta. Haddii la doono jugaa jirto oo jirka meelo qaarkooda tusayaan inuu dhiiga fafariistay, laakiin hadduu nasto oo meeshii dee boomaati iyo wax loo mamariyo oo gel iyo wax laga mariyo, pain relief la siiyo, niyadda loo dejiyo, haddii xataa qofka uu sidiisa kale u nafaqa darnay, falaambe iyo wax lagu mudo maalin ama 2 ama 3 ama isbuuc, haddii meesha lagu dhaxaayo qofkii fayaa laleeyahay, dhar cusub u keena, guriga aada, qofkan waa okay. Mararka qaarkood isla maalintaasaa lagu diraa. Adiguba haddaa dhakhtartaa saasaa wax u xeeri lahaa, sax? Marka markay ku dhagayaan hormoonaadka, waxay arkeen le waay hanixin. Hadday arkaan hormoonaadka qaar oo saaldeeyey, then adaa laga rabaa qaabkaas ku nafaqayn lahayd inaad raadsato, inaad qaqaracanto. You don't even have a time to qaqaracan. Boosba inaad qaqaracan u haysid meahayn. Waxayd inaad Ilaahay talada saarato, kadibna aad tiraa, "Insha Allah, I'm ready, nafteyda diyaaraanu ahay." Waa fahanteen soo maha? Insha Allahu kheyr. Okay, hormoonka iska saxsan saa idii sheegaba, ama u ogaa kartaan ama u raadi kartaan xal, Ilaahay baa bixiye. Gabar yarna kuma xirno, gabar weynna kuma xirno. Wuxuu ku xiran yahay hadba qofka iyo siday cilad u haysato. Soo ha layska soo baaro ciladaha kolleyba jiro.
Waxaa jira marmar ciladaha guud iyo ciladaha gaar ay isku xiran yihiin, xataa emotionka, dareemaha qalbiga iyo inay isku xiran yihiin hormoonka, weliba aaday iskugu xiran yihiin, siday nafaqa daradii hormoonka iskugu xiran tahay waaye. Jirku hadduu daxalaysan yaho, beerka iyo caloosha iyo keliyaha iyo kaadihaynta kulli daxalaysan yihiin, riximkana aaqir wixii ayaga daxaleeya asna daxaleynaa, inkastoo qaab kale gooni u kala daxaleeyo. So maxaa dhacayo? Jirka dhan asigoo weli waqti badan u heelina, gabadhiyo 30 iyo xoogaa ama 40 iyo xoogaa ama gabar weynayna noqonin boo jirkii ka saaldeynaa. Dhakhtarkan wuxuu ku leeyahay moogi guriga haddaa timaadeen wixii ku daxaleeyaa kuu ratiban. So adigaa lagaa rabaa inaad completely kala wareegto oo aad raadida xal. Allah kula garab gale. Okay, farxaannimada aadaa u ammaanaa. Qofba qofka kaluu ka farxaansan yahay, rajada, quruxda, hanaanka, hormoonka israacsan, runtii waa easy. Qofba qofka kale uu ka madluunsan yahay, uu ka murugo badan yahay, uu ka fudud yahay, uu ka xanaaq badan yahay, uu ka laablaab badan yahay, lama hagaaji karo. Okay, way adag tahay ilaa qofkaas uu tunasulo oo baari noqdo oo farxaan noqdo oo reero sheeko noqdo, reero qosol noqdo, lama hagaaji karo. Marka haddaa rabta hormoonkaaga inuu iska saxsanaado, please be baari. Waana fariinimo free wa. Okay, cidna qasab kuguma laha. Waa iska ratiba kartaa buuqii qaylo hayo, waa dhihi kartaa, waana qofkii qaataa ka miro maale. So good luck, qaata insha Allah. Okay, waxaa jira gabdha hadlo, they can express themselves, way hadli karaan, way sheekeyn karaan, ciladooda way ka hadli karaan, iyo gabdho wax walba liqo. Yaa daran? Gabadha wax liqdo. Aniga ma dhihin, Soomaaliya dhah. Dhurwaayga kiciye iyo ka aamusan yaa daran? Kan aamusan mar walba lama ammaanin. Yaa marka gabdhaha hadlo, inkastoo hadalka Ilaah afkeen waxsan ka keena, hadal quman la rabo oo la diiday, hadal cay iyo habaar iyo yuus iyo complaining la diiday, haddana waxaa la yidhi biyo intay kusoo gelinaa la iska moosaa. Marka ciladaha markaa iska moosaysid, meelaha iska moosaysidna waa inaad taqaanaa. Okay, midda kale, amarka Ilaahay ciladaa dhacdo dadka qaarkooday ku dhacdaa, naguma wada dhacdo, Allah u kaalmeeya intay ku dhacdo. So marka la isguursado, gabdhaha qaar markay aqal galaan ay isguursadaan, xaajigooda marka Ilaahay dabeecado adagoo la soo baxaa ama gabadhaaba la soo baxdo, nolosha adkaato, waxaa dhaco waxa loo yaqaana rafaad. Okay, inkastay tiri Soomaali rafaadka raaxaa ka dambeeyo, haddaad sabarta Ilaahay sadkaada ku siinaa insha Allah, sabraha sadkiisa helee. Muddo waxaa jirta dadka qaarkoodna way arkeen rafaadaa la maraa, hadday noqoto is afgaradwaa, hadday noqoto dhibaato ka timaado ubad, hadday joogaan, hadday maqan yihiin, Ilaahay xaggiisa jiraan, ehelka, waayaha, waxbaa iska jirjiro. Marka mas-uuliyadda waxay wadataa culays. Gabdhuhu uma maleeyaan saas, annaga dhan same. Gabar kasta intaan la guursan waxay u malaynaysaa nolosheena ha ila garataa. Ilaahay ha ka dhigo, Ilaahay ha ka dhigo. Qof walba calafkiisa oo adduunkan ka qaadaa. So gabdhaha qaar marka way isqalbi raaciyaan, nololay galeen, inay ka baxaan waa ku adag tahay, mana fiicnaba in noloshaada laga cararo. Isfahankiina waxaad u malaysaa in geed dheer la saaray. Hormoonkaa marka ka qasma gabdhaha. U fiirsa, gabdho badan waxaa jira ayagoo quman oo dhiigooda helo oo wax walba okay taa guursana, kabacdi markaasuba u bilaabana hormone imbalance. So haddaadan hadlin oo wuxuu kugu dhahaa ama wuxuu kugu amraa ama soo u qaylinaa ama soo u dhaqmaa, Ilaahay may noqota xataa asoo dad kale la dhaqmaa, marbuu nafteenu diidaa. Ninka ku qabo, soojkaaga ood maanta u dhaxday ood xaaskiisa tahay, qaabka u dhaqmaayo haddana aadan ka hadli karin. Haddaa hadasho, dadka qaar, ragga qaar, maadaama ayaga mas-uul yihiin, cirkuu kasoo dhacaa, waswaala oo qaylina, hayga hadlin. Waa mararka qaar inaa hadashidba kuma ogolo. Imaqal, anisoo ninkaaga mihi, imaqal, imaqal, adoo iska aamusaad arkay. Marna hadduu nin bini aadanu arko adoo iska aamusay, bes waaba waddo u furanbo. Mararka qaar wuxuu ku leeyahay, weligaaba ma hadli jirina, maxaa kugu dhacay? Ee weligeyba waa caburnaa, inaan hadla waa rabay ilaa maalintaan xoogaa ku ashashay. Ma dhihi kartid. Nimanka qaar Fo gabdhaha qaar calaf waxay u leeyihiin nin sanka ka marmarinaya kala tagga. Ma furoya, mana rabiyo inuu furo, laakiin ma waa ku furay xataa ma dhahayo. Haa, noloshaa ma lagu jiri karo, ninaa naagtiisa maqlayni, see lagu wada noolaana, gurigaan lama wada joogi karo, abaabababa. Markaa aamusto ninkii waaba dhaqmaaba, waaba romantic, waaba happy, I'm sorry, maalindooda kugu qayli, raalli ahoo, dhoq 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 dhoq. Ma hadashay, aniga saa kuma jiri kari, aniga kulaylaan dareemaa, ani meelii roon male, ani cidii maqasho male. Waayo dadka kale dhan uu ka qaataa the stress. Adiga hadalba kuuma ongolo. Haddaa hadasho adigana inaad u miisayso u maleeya. Marka adiga waxaad noqotay meeshuu ku nafisay, wakaaladuu ku nafisay. Ilaa nin walba gurigiisoo Ilaahay baa boqora boqor ku yahay, gurigiisaa madax ka yahay, sax? Gurigiisa haye xaaji laga daba leeyahay. Meelaha kale dhan waa la bursanaa, shaqada waa la bursanaa, qofka kasta asaa isgabinaa, wuxuu iska dhigaa nin normal oo ummadii la jaan qaada, wuu buuxaa. Marka gurigu ku hunqaacaa. Marka gurigan yaa fadhi? Adiga. Adigana maxay celcelinaya? Qurux, xanaan, hormoon, adduunyo ah, madaxaa laisla galaa. See la yeelaa? Marka xal waxaa ah in horta Ilaahay la baryo inuu xaajiga Ilaahay xaqa garasiiyo, kuu turo, kuu naxariisto, kaa daayo lurka. Ogow, adigu waa nafistaa haddaa caadooto, caadaa kaa imaato, fikrado badanaa kugu soo daato, waa hadli kartaa, waxbaa fahmi kartaa, adduunyadaa la jaan qaadi kartaa. Ninkaa waa caburan yahay, hadal wuxuu u yaqaanaa meesha qaylada iyo wixii ka jiro maqaayadii, waxa shaqadii oo haddii la doono shaqa dhib badana, wixii oo lacagtii hadda dhaqaalihii hadii laga yaabo inuu ku yaryahay, biilashii oo ku badan, mas-uuliyaddii oo ku badan. Marka sida adiga tahay ma aho. Qaarkeen markaa xoogaa confuse noqono, sariirtaan galna, halkoo saaca soo seexanaa. Qaarkeen haddaan confuse noqono, maanta hadda casriya la gaaray, aaladanaan dalaq leenaa, waxbaan soo dhadhegeysanaynaa, relaxa iska soo noqonaynaa. Qaarkeen cilaan yaraan qasanaynaa, faraha saaranaynaa. Qaarkeen timaha wax marsanaynaa. Gabdho waxaa jira xataa digsi maraqa saarto, faxfax karsado, baaquli weyn oo faxfaxa meel la fadhiisana ama koob weyn oo faxfax, fiiq fiiq fiiq, ya ila garo. Liinta dadaa miirana, miririririg, iga tag, aan kaa qabowsade, ila garo. Marka qof walba waxbuu isla taagaa. Marka nin ma nafiso. Gabar haddii maanta la dhaho way xanaaqday, ice cream ay cuntay ama jalaatay cuntay, ani la yaabi maa, waa run. Qaarkeen waa baxnaa, suuqaan u baxnaa, cadaraan soo gadanaa, ubaxaan soo gadanaa, barafunaan soo gadanaa, gogolaan soo gadnaa, waxbaan ku madadaalinaa, niyadeena confuse ka noqotay. Laakiin aa meesha taalo, dadku ma wada nafisi karaan. Gabdhaha qaar sida ninkii oo kale waa ninku dama yaqaano waad xanaaqday, ora shaati yar soo gado iyo xabad barafuuna soo gado iyo xoogaa ubax soo gaday, ma yaqaano. Soo gabdhaheena aan nafisin oo ama u ordin salliga iyo salaada, qur-aan akhriska, culamo dhegeysiga iyo maxaadirada iyo waxa iyo qofaan waxba un ku nafisin ee liqo ee liqo ee liqo, gabadha dhiig karaa ku dhacaya iyadoo yar haddii la doono, dhiiggaa ka joogsan kara haddii la doono, hormoon uma saxmaayo haddii la doono, weligeed qoomameyn iyo calaacal iyo yuus iyo khataray ku sugnaaneen. Qaarkoodna intay qarxaanayba guurka iska dumiyaanba. Marka nafiska waa fiican yahay, fine, ama raadi waxaa ku nafisto quruxdaada, hanaankaaga, farxadaada, noloshaada, udgoonkaaga, is amaan xataa, like korkaaga dhalaalso, happy isku noqo. When you adore yourself, naftaada markaa ku qanacsanaato, ku faraxsanaato, dadka xataa waxay arkayaan dhalaalkaas adiga aad isku faraxsan tahay. Laakiin adiga haddaad sii baabi'iso, no, dadkuna waa arkayaan murugada kaa muuqato. Qaarkoodna kumaba ammaanaanba, waa kusii liidaan, waana kugu mashquulaan. Marka madaxa ciidda ka eshta, insha Allah. Xaaji macuuna ha loo sabro. Saa anaga waxu fahansanahay, definitely uma fahansano. Dad dhife, rag dhife ha u fahansan, sababta oo ah Ilaahay baa wax ka garasiiyey dabcan nolosha. So waa kaasa, insha Allah. Gabadhan gacanta isku qaban waxay halis u tahay inay lafaha ka burburaan, inuu maqaarka ka candarto, inuu caadada ka cararto, inay iyada dhan isku dhex yaacdo. Marka haddaa rabto hormoon iska saxsan, gacan isku hayntu waa muhiim. Soo dhawaada, welcome. Khayr badan iyo farxadan Ilaahay noo wada weydiinaa dhammaan. Dabcan wadada gabowga cagta waa la saaraa, laakiin maantii maalin u dhow ma rabno. Soo saas awgeeda, please, baarina noqo, farxaana noqo, Allahna kuu kase, isku roon noqo. Soomaali maxay tiri? Isku roon ma roqato. Kelmadaha halqabsiga fiican ee Soomaalida xigmadda leh, dhaxaltooyada galo, beautiful, aaday u fiican yihiin wallahi, maasha Allah. Fiiri, ma ruqataa lagu yiri, means ma baaba'do.
So mana rabna inaan baaba'no, soo maaha? So take care samee, insha Allah. Xaajimacuna Allah idila heshiisiyo dhammaanteenba. Intii islaamana Allaha kheyr nagala kulmiye, gaaladana shartooda Allah naga qabta meel walba adduunka joogno. I love you so much. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Hormoonka iska saxsana saasaa lagu helaa, gacan ku hayn iyo weliba adigoo isku roona ducaystay farxaanada. Yes, of course, nafaqa haddaa qaadatidna wuu kuu sii hagaagayaa. Adoo kuu saxsan yahay xataa sii qaado, soona u raabaqin, waayo goorow raabaqaya cidna kuuma sheegi karto, qofna kuma dhigi karto sanad hebelow kaa raabaqaya. Celcelin wanaagsan. Marka soo dhawaada, welcome. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Asalaamu calaykum.